Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina waa Official Channel oo mar walba meeshaan ku kulantaan. Soo dhawaada walaalayaal, waad ku mahadsantihiin inaad soo booqateen. Aada iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Ilaahay baa yaana mahad iskale, anagoo nabad qabna isku keen soo celiyey. Waxaan idin leeyahay, haddaad igu cusub tahay, like-tii, share-kay, commentiga hala tegin. Haddii aad hore iila joogtana, waxaan ku leeyahay walaalayaal, like-ta iyo commenti iyo share-ka waxagiina aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin wadaa walaalayaal arrin iga yaabisay. Aniga ma aha waxa igu cusub, laakiin waxaa laga yaabaa qeyb idinka idinka mid a in ay idinku cusub tahay. Halkan aad ka aragtaan waa gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed weliba kuwa ugu quruxda badan kamid ah. Waxay ku jirtay baraha bulshada ayadoo sisi iska dhigaysa, laakiin waxay ahayd gabar la qabo oo xaasa oo caruur haysata. Nin ayaa keenay oo ka keenay dalka wadankii ka keenay, kabacdina Ingiriisku soo dejiyey. Ingiriiska hadduu soo dejiyeyna ilmahay halkaas ugu dhaldhashay. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday, markii gabadhii iyo wiilkii ay xoogaa wada joogeen, caruur isku dhaleen, inay gabadhii gabar kale oo saaxiib la noqotay wadanka, markay wadankii ka timid oo wadankaas tagtay, waxaa dhacday inay gabar saaxiib la noqotay. Gabadhii ay saaxiibka la noqotay waxay noqdeen calaashaan best friend, far iyo faraanti ma maqli jirteen ayay noqotay, ayay noqdeen. Marka waxaa dhacday gabadhii far iyo faraantiga ay ahaayeen, ninkii ayada qabay ayayba ka hoos shaqaysatay oo ka shukaansatay. Isma may oga marka ayadu gabadhu ma oga gabadhan oo aan ka hadli doono aad halkan ku arkaysiin, kama aysan warqabinin in ninkani uu naag gabadhan saaxiibadeeda hoos ka shukaansado. Maalin maalmaha kamid ayay waxay u sheegtay gabadhii inay arooseyso. Horeyna waxay uga sheekeyn jirteen, heedhe nin baan bartay, ninkaas isma kay tusiyo, kaamirada iskama kay tusiyo, ima ballamiyo, laakiin waa nin wanaagsan. Laakiin aaqir ayaday ka qarinaysaa, laakiin ayagu was ogyihiin, ninka iyo naagta was ogyihiin. Bal naagihii Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday hoosteeday ka qaraabatay, waa saaxiibadeeda run ah. Habeenkii marka arooskeedii ayay waxay tiri, caawa habeenkaas habeenkaas la aroosiya, waxaan doonayaa habeenkaas inaad maaragtay aada garab istaagtid. Gabadhani de waa iska waa lax dhukane abaar moogti. Waayahay bay tiri oo gabadhii cilaan soo marso, xagga soo marso, tan maalinta loo marinaya xataa way la joogtaa. Naa ninkan miyaan la arkin? Naa ninkan wuu imaanaya, dibaddu ka imaanaya. Habeenkii arooskeedii, gabadha arooska loo dhigayo oo ninkeedu naagta aroosay saaxiibadeeda, waa laisla soo wada labistay. Gabadhii laftigeedii, ilmihii, wixii oo dhan meeshii baa la wadayay. Marka ilmihiiba waxay, istaqfirullah, ilmaheedii waxay uga soo tagtay gabar ayadiibaa timid oo gabadhii dee hogaaminayso saaxiibadeed maadaama ay tahay. Hadhowta arooskiibaa la iskugu yimid. Gabadhii marka halkaasa jahoradii ku dhacday oo jahoradiibay ku dhigtay, macnaha qalbi jabkii ugu xumaa ugu weynaa adduunka ayaa ku dhacay meeshaas. Maxaa ka dhacday marka? Gabadhii iyo wiilkii ayaga bes halkaasa qalbada ku jabto. Ninkii waxay tiri, iima soo galo, maca salaama. Ilmaheeday iska haysatay, meediihay soo gashay. Marka meedii hadday soo gashay, calaasha ninkay ku xumeynaysa, ma garanaysaa, ayay waxay bilowday inay maaragtay xoogaa si iyadoo ay soo gasho, inay is soo qaaqaawiso xoogaa, wax ay iska dhigto iyadoo ninka ku xumeynaysa. Laakiin waxay meesha ka saartay familkeeda inay meeshaas ceeb iyo maaragtay wasaqnimo iyo maaragtay dhibaato ay uga imaanayso iyo magac xumo. Adduunyadii hadda horey bay u martay oo ceebtaba wax kala jecelba adaa sheegaysid, ceebtaaba lagu qubaystaa dadka qaarkood. Marka gabadhii markay halkaa marayso, aabihii iyo hooyadii ayada dhalay waxaa la dhashay oo kaleeto wiilal ay isku hooyo isku aaba yihiin iyo ilmo kaloo ay isku aaba yihiin. Odagii habartii waa isku dhaceen, maadaama gabadhan in meediyaha ay ku jirto, lacag fooqal caqligana ay qaadato, lacagtaasna iyadu ay say rabta ka yeesho, marna ay geemin ku ciyaarto, marba ay si ku yeesho, hooyadeedna aysan biil toosa u dirinin, aabaheedna aysan biil toosa u dirin. Odagii habartii qardam, odagii habartii hooyadii macnaha meel kasta wuu jabiyey, wuu garaacay, habartiibuu garaacay. Habartiina gurigii way ka carartay. Hadday ka carartay, cir iyo dhul meeshay gashay aduu kaala sheeg.
Odaga ma habartii ma intuu dilay buu qariyey? Lama garanayo. Laakiin hadda waxay soo sheegtay gabadhiioo, halkan waxaa idin soo saarayaa oad arki doontaan gabadhiioo hooyadeed baryaysa oo la "Hooyay, soo noqo, hooyay, guriga kusoo noqo, aabbow, hooyo raadi, xagga raadi." Dadku intay isku fayoobaayeen oy dadku wanaagsanaayeen, iyadu fayoobeyd, inay la hadashay ahayd, inay waxyaabahan ayaga laftigooda qalbijabka ku dhigay ama ku riday walaalaheeda, macnaha ceebta meediyaha uga baxay, haddii ay macnaha ay arki lahayd. Run ahaantiina gabadhan waa gabarh aada iyo aada u qurux badan, qurux Soomaali gabdhaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa. Haddana waa kaas, odagii iyo habartii ayaa Ilaahay isku diray. Hooyadiina waxay diiday odagii inay guriga dib ugu soo noqoto maadaama uu garaacay. Waxaa uu sheegay odagu inuu la hadlo, raadiyey, ay diiday inay guriga kusoo noqoto. Marka walaalayaalow, gabadhan iyo haddaad aragteen waabaad aragteen, haddiina arkina ku tusaale qaata. Gabdhaha meediyaha ku jira, heelka tihiin ama familka tihiin, la taliya, wax u sheega, ogaada waxaan inay wax iska daba imaan laga daba imaanaya yihiin. Ogaada AI waxa la yirahda inay hadda soo baxeen oo waxyaabaha ka daran la keeni doono. Waxaan hadda laga sheegaya gabadhan waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka jirinin, waxaa laga yaabaa waxyaabaa lasu keen karo oo lasku soo kakabay inay yihiin. Laakiin anigu intaan ka arkay, waxaan arkay iyadoo si fiican u hadlayso oo iska macaadiya, laakiin waxyaabaha hadda ay soo gelgeliyeen oon arkay ma aha wax ila qurux badan. Marka walaalayaal, kheyr baa idin rajeynayaa. Intaas baan maanta rabay inaan idinla socodsiiyo, idinkuna ila daawada bal cajalka intii aan soo helay oo dhan halkaan ka fiirsada, iyo weliba maxaan ku dhahay, ina Cabsiyo oo iyaduna si toosa sidaan anigu uga hadlay ama aan u maqlay ama aan u arkay si toosa iyaduna uga hadlaysa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gabadhan nin baa kasoo guursaday miyaa carigii Soomaalida, meeshay ma garanayo meelay ka timi, koonfur, waqooyi, I don't know where, iyo inta udhexaysa meelay ka timi. Anyway, gabadhan nin baa keensaday, wuxuu keensaday Yurub, meeshii magaca lahayd ha isma amaan waxay isku Yurub, London buu keensaday. Dhowr caruuruu markiiba ka dhalay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la yidhi gabadh baa la joogtay ay saaxiib yihiin iyada oo aroosanaysa. She's getting ready to get married. Check this story out. It's incredible. Yeah, gabadh baa la joogtay saaxiibadeeda oo arooskeedii baa la qabanqaabinayay. Gabadha arooskeedii bay wada qabanqaabinayeen. Ninkii unbaa taleefon usoo diray oo wuxuu ku yidhi, markii gabadha 2 cisho iyo maaqaan arooskeeda wax ka hadhsanaayeen gabadha kale, ayuu wuxuu ku yidhi, "Fartuuney, accident baan galay, dhakhtarkan ku jiraa, laylama soo xidhiidhi karo, taleefonna iima soo diri kartid, anaa kula soo xidhiidhi doonaa." Qab click, taleefonkiibuu goostay. Gabadhii way welweshay, ninkii way ku celisay. Dhakhtarkuu joogo mataqaan, meeluu joogo garan mayso, taleefonkii wuu dansan yahay, meel allaale meel ay u raacdo ayay garan weyda. Waa reer UK. Ha, qofkaas soo qoray UK. Ha, marka gabadhii way iska muraara dilaacday, way iska barooratay. Inantiibay ku barooratay saaxiibadeeda guriga la joogtay. Tii un baa ku tiri, "Waxba maaya dee, waynu heli doonaaye, bal aroosku in la qalqaaliyo, xinno qurux badanna ii marisaad, xinaha u marisaan jeclahay, ii mari." Way u marisay. Arooskii bay iskaga mashquushay, iyadoo hoostana ka ooyeyso, ka welwelaysa. Iyadii carruurteediiba arooskii bay tageen. Gas naagtu iyay aroos u ahayd ninkii. Is this for real? Naagtay arooskeeda qabanqaabinaysay ee gurigeeda ka soo dhistay. Yaa adeer, safar Afrikaa baad ku maqnayd, adeer Cabdi. I'm so happy, adeer, inaad soo noqotay. Allah ku xafido. Naagtay arooskeeda arooskii ninkeeday qabanqaabinaysayba. Can you believe that crap? Can you believe that? I am not surprised. Hadday waxa jiro tahay, I'm not surprised, because waxaan ogahay naagta Soomaaliyeed, damiir xumada naagaha Soomaalida qaarkood waxa soo raaca naagaha caddaanka. Caddaanka xataa iyagaa ka liita. Caddaanka hadda waxaa way ka horumareen. Naagaha caddaanka waqooyi number one bay u badan yihiin in nimanka ku iimaanla oo waxa weeyaan they will even nin way u dilayaan, xataa nin waxa way u dilayaan. Kowdhe, qoyan waxaa laga yaabaa inaanay wax u dilin, laakiin qoyan meel walba waa sacabka iskaga sidaa. Kii qaar baa kuwii hooyadood qabay u dhiibtay. Waar waxu maxay yihiin? Waxa ummadani maxay tahay? Qoyan waa naagta Soomaaliyeed ee aan ka yaabay. Sheekadu is fake bay tiri. I don't think so. Dad badan baa usoo comment garaynayay oo lahaa way ka bugsatay iminka, iminka way ka bugsatay, way fiicanta. Commentskaan eegay. Haa, Fartuun iminka way ka bugsatay, waxba u noqon mayso.
Qashinkiisa, qaabdaradiisa horta ma aragtay? Waxaasay lahaayeen, ma garatay? Qaabdaradiisa ma aragtay? Iyaduna siday u egtay waaba nin ninka dad badan baa isla garanayay oo meesha comment garaynayay. Ya wax lahaa waa fake, ma
Naagihii caanka ahaa caasi waalideyn ayay wada noqonooyaan. Naagtan haddaa u jeedaanna, haddaa aragto hooyadeeda sida ay u oynayso, madax ayaa gacanta saarane. Farxad ayay TikToka ku joogtaa, hooyadeedna muuqaaladeeda ayaa daadsan TikToka. Isla ayada waqti hore ayadoo oynaysa ayay social media wareegaysay, ninkeeda ayaana soo xumeeyey. Hadda kadib haddaa aragtaan naag TikToka ku oynayso, dib hooyadeeda ha loo soo fiiriyo, inay caasi waalideyn tahay ayaa laga yaabaaye.
Soo laabo, waxaad doonta anaa ku siinaayo, meeshaad doontid farxadaad u raadso. Hooye, aabana waan kuu soo diray. Aabo waxaan dhahay, aabo, hooyada meel kastee gashay ka raadi. Walaalahay kulli waa wada diray, asxaabtaydii waa wada diray hal.